Difaaca gasha ka xidho, aniga durug, aniga durug, yaa layna wada dilin.
Ciidankii qaranku waa kaa uu ku jira difaaca. Hooyadooda naga, hooyadooda naga, hooyadooda. Waa maqlaysaa wax rasaas dhacaysa, waa maqlaysaa reer Somaliland, waa maqlaysaa. Wataa ilaah hooyadiini.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha galabta waxaan ku dul istaagi doonaa dagaal aada u kharaar oo gelinkii hore saaka ilaa iyo galabta ka socday jiidaha gobolka Sool. Faahfaahintiisa iyo khasaarihiisaba waan idin qaadaan dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa oo aan ayadana xog idinkaga hayaa wiil yarah oo maalin dhoweyd aad daawateen asagoo beesha Jareer Weyne cunsuriyad kula dhaqmayo ole meeshaan Abgaal iyo Habargidir baa iskale jo uma dhihi kadhaan. Wiilkaa iyo wixii ku dhacay iyo asagoo daab inta la qaatay meel kasta la jarayna waa idin haya. Aan ku hormaro gobolka Sool. Gobolka Sool saaka hirta waa beri dagaal aan waxba laiskula reeban oo madaafiicda laisku hogaaminayey, artillery laisku hogaaminayey ayaa saaka galabta laskula saaka hirta waa beri ka bilowday gobolka Sool jiidihiisa bariga iyo galbeedka. Dagaalkaas inta badan wuxuu u badnaa duqaymo iyo qoryaha waaweyn ee la yidhaahdo anterigrafka Su 23 iyo 37. Waxa uu u yar yahay dhashiike ayaa maanta la isula bareeray. Halkaas jabhadda SNM ee argagixisada ah jab badan waa kasoo gaaray, laakiin golokufaan iyo haddii Alla kuu rooyahay waxbaa bahalkeeyey iyo faaniimeeka ilaa goorma, ilaa aan Gooja Cadde ka gudbo Burco tago, markaasaan guul sheegan karaa. Laakiin Gooja Cadde haddii 500 iyo 600 iyo 700 hal maalin looga dhimato, wax guulah qof hartiya guul ma sheegan karo. Taanaa idin yidhi ciidamada cibaadaystay iyo ciidamada qalabka sidaa ee SSC Khaatumo iyo dhammaan ciidamada ku sugan gobolka Sool, waxaan leeyahay guushii wax yar baa idinkaga dhiman. Waa dagaalna waa jeclaa xaajo aad dib uga aydaana buu yidhi, wax yar oo aad ku sii wadaan baa idiin haray. Waxaa maanta ba'ayay ba'ayay iyo hogado ba'ayay ka yeeraysa meesha la yidhaahdo ilaa Burco iyo isbitaallada waad ujeedaan. Idinkoo aan joojin rasaasta dhayli sidaa kusii wada ayaa guuja ku xaqiijin kardhaa. Qofka hartiya iyo qof daarooda midna kuma faani karo 100 iyo 200 hadduu dilo oo Isaaqa kuma faani karo, sababtoo ah inta Gooja Cadde iyo haddii Alla kuu rooyo la dul fadhiyo oo madfacu weli kasoo gaarayo meesha la yidhahdo Lascaanood, guul kastoo aad gaadhid guul maaha. Guul waxaan ku faani karnaa, guul waxaan sheegan karaa, waxaan shafka u garaacan karaa maalintaan ka tilaabo Gooja Cadde aan u jihaysto halkaa iyo Burco, maalintaas sheegan karaa. Madaxweynaha SSC Cabdiqaadir Firdhiye oo dadaalo badan ku jira iyo saraakiisha ciidankaba waa bogaadinayaa. Waa intaas oo ka sii wadaan baan leeyahay. Dagaalkana hal su-aal idin weydiiye hartiyow, war bal su-aashaan idin weydiinayo in maada iga soo jawaaba. Hal su-aal baan idin weydiinayaa, su-aashaa iga soo jawaaba. War waxaan idin weydiinayaa, magaalada ninkan godka ku jira ee magaalada Laascaana duqaynaya, 100 magaalo waa ka badan yihiin intaan xuduudda ka leenahay oo shacab u degan yahay. Idinku wax ma duqayn kadhaan miya magaalada? Ilen jiidaha duqayn maya ninkuya. Jiidaha markaa madfac ku ridid, madfaca jiida kugu askariga jooga ku ridi maye, magaaladuu soo aadayahay, guryaha magaaladu madfac kusoo ridayahay. Waxa magaalo idiin dhowo ilaa Buuhoodlaan xuduudda la leenahay kuwa jooga miyina xabadiinu ma geyda miya? Ma qorigiinu ma geeya miya? Kaala Buuhoodle kuwa jooga Qorilugud waxba ma jidhee. Ilmaha reyaalo maxaa ka siiya? Maata la dooxa, maata la dooxay leedahay. Ma luuqad saan kula hadalna? Luuqad kasta ma kula hadla? Maata la dooxo, maata la dooxay leedahay. Jaamac kadiya magaalada dhexdeeda madfac lagu soo hagaye, miyaadan inta dhaqaaqdid aadan qorligu soo dumin ayadoo dhan? Miyaadan damin karin? Miyaadan waxa tuulo u joogo dhan habeenba mid shidan karin? Ilaa askari ma dhex jooge. Ruuxaas waxaan u arkaa qaab waxaan dareemayaa dhulbahantaha jooga haddii ala ku rayo kuwa furintan jooga maahe iyo dhulbahantaha xuduudda laleh tuulooyinka aan ii sheegayo. Adeerayaalow, qaabka loo aarsado loo aarsado. Maatadaan laynaya, maata maatalays, maatalays bay leedahay. Saxan saxan ku gud, sahan sahan ku gud bay dhahaan. Haddii la ku yaray Xamar madfacu adeer gacal iyo xaafadda la keenayo, raggaani jiidaha jooga waaba dirirayaan. Raggaan haddii ala ku rayo ciidamadan jiidaha jooga waaba dirirayaane.
Kuwa reer miyiga iyo kuwa tuulooyinka ilaa Buuhoodle joogo, xadka aan la leenahay tuulooyinka, idinku waa daawanaysaan. Magaalada tuulada taadina waa la garaacaya. Anugu ma fahmin, ma fahmin wax ka dhexeeya, anu garan waaye wax naga dhexeeya nimankan ayagu xaafadaha iyaga laynaya, kuwaooduna nabad qabaan. Ma fahmin wax ka dhexeeye. Magaalo la guba, magaalo la gubay leedahay. Ee magaalada aragtaan guba, oo qofka aragtaan dila, oo xanuunku dadka ha wada dareemo, oo shacab la laaya, shacab la laaya. Af annagaa no luqad kasta ku hadlayne. Haddii kalena dee naga daaya khiyaaliga, khiyaaliga meesha ku haysaan. Oo haddii ala ku roy, haddaan maxastooduba aysan xagga iyaga ka qiimaysnayn, kuwa iyaga xaggooda ka qiimaysan yahay. Aan la hadlayaa, yaa carada iga taban badine. Niman yahow, meesha wax ka duran waa garanaysaane, aada oo meesha banaan buuxiya, oo sida shacabkaaga loo dhacayo, haddii ala ku royaya madfac loo dhacayo oo dhackiisa. Markaasaa qofku damqanayaa, markaasuu ogaanayaa xanuunka hooyo iyo caruur la laaya, xanuunka ay leedahay markaasu dareemaya. Inta ka horeeya laakiin markuu madfac xaggan kusoo rido, haddaan leeyahay jiida un baa madfac ku dhifanaya, nina dareemi mayo xanuunka maato la laaya ay leedahay. Qodobkaas halkaasaan kaga baxayaa. Dagaalkii maanta dhacay hadduu istaagay, baabuur waa laga gubay, dhaawacyo badan iyo meelo badan waa jiraan. Intaasaan kusoo koobayaa, laakiin qof hartiya guul ma sheegan karo inta Gooja Cadde la joogo. Qodobkaasna halkaasaan dhiga. Qodobkayga labaad oo aan rabaan ka hadlo waxa weeye, maalinood waxaad daawanayseen wiil yar oo dhalinyaro ah oo nabad sugidda ka tirsanaa, oo inta soo dhex galay dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadaya beesha Jareerweyne, kaamirada ku dhex abiyuusayey, kaamirada dhexdeeda ku abiyuusayey, oo lahaa meeshaan Abgaaliya Habar Gidiraa iska leh, jo ma dhihi kadhaan eeyahow aygu dhalay. Meeshii kama uusan tegin, se usii taagnaa ayay soo bateen mudaharaadayaashii. Tabtii oo kale ula galay. Intay qabteen, hadda intay qabteen bay gaanjo kasta jareen. Kameramaanku waxaan is iri Hawiyuu ahaa, kaamirada waa ka dansaday, laakiin kaamirooyin kalaa qabtay. Waa kane, ila daawo.
Laakiin maxaa ku dhacay? Waa jukeeyeen sida hadda arkaysaan, ul iyo buris iyo feer iyo faralaabay la dhaceen. Qoryamo wadan, laakiin buriskii guryaha ay ku dhisayeen iyo wateen ay la dhaceen. Waxaa u malaynayaa waa aragtaa sida loo bursaa ninka odaga aada u dilay. Runtii waa la dareemaynaa xanuunka, laakiin maxaa dhexgeliyey jariir banaanbaxaysa? Xaa dhexgelisay jariirta banaanbaxay? Waal waxaa ku dhexgeliyey jukeysa ka hesha hadda.
Gaanjo kastaa la jaray, gaajo kasta. Habargidirnimadii iyo Abgaalnimadii waa laga gubay. Jareer is not easy, beesha Jareer Weyne is not easy. Waa ku bogaadinayaa, shaqo fiican baa qabateen. Dhaqan xumadaasna qof dambe oo haddii Alla ku rayo bahalkiiya idinlama soo aadayo. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan fariin idinka gaarsiiyo ninkii haddii Alla ku rayo Sheegow ahaa, generaalkii la dulmiyey. Waa soo hadlay, hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan ka salaamayaa maamayooyinkayga qurbaha jooga, khaasatan Maraykan. Waxaan idin sheegaa anigu caafimaadkayga taam waaye. Maama Arbay koolfido waan ka soo wacay, aan isku aragnay, caafimaadkayga aboosta waaye, waa ladanahay, wax dhibaataya ma jiraan. Tan kale, dadaal waa waxaan u socdo oo dadka xuquuqdan maqan seeba ku raadinaysaa ayaa dooda iyo dagaalka socda. Intaas waaye, wax kaloo dhibaato ma laha. Aniga lugta aan ka jiisayo, lugta oo ujeedeen, lugta hadda kor dhaawaca ku dhacay, maadaama weerar culeys weyn isoo galiyo, wax alla wixii la haayo Ilaah awoodiisa Ilaah uu soo badbaadiyey. Derbi aan ka boodaayay ayaa lugta iyo murgacatay, murgacasho waa lugtaan oon ka hitinaayo, laakiin xabadna iguma taalo, jug dhowna ma qabi, wax kaloo culeys kaloo hadda qabo ma jirto. Haddana meesha CID dan joogaa, agaasimiyaalka ee dowladda oo soo xareysatay agaan dhowr bilood xirnaay, qolalkoodaan ku jiraa. Xabsi banaanaan ahay, xabsi banaanahay, xornimaan haysanin. Laakiin haddii idinka awoodda Ilaah baa iskale oo doodaas 58-ka state oo maanta ka banaan baxdaan oo safaarooyinka aad tagtaan oo ninkayna qalada lagu haystaa, gurigiisa lagu soo weeraray aad tiraahdaan, wax walba aysan caalamkan wuu ogaanaya hadduu Alla yidhaahdo, waana la ogyahay. Anaga gurigeyga iska joogo oo iska fadhiyo ayaa weerar lagu soo qaaday oo cirka iyo dhulka ah, wax aan lii reebanin.
Taasaad ogaanaysiin maamooyinkeyga, suldaamada, aqoon-yahanada, intaba garatada, inta Maraykanka joogto o dhan waa laigu salaamaa, oo Soomaali Bantu, Jareer Weyne, intaba igu salaama. Aniga maamooyin waa caafimaad qabaa. Ninkana hadduu hool ku jiro ama halgan ku jiro, wax walba way qabanayeen, waana ku sabarsanaya taas. Dadkeyga maanta xor noqdo oon aniga u dhinto, waaba taan hore ballantaan u qaaday, waa dadkeyga inaan u dhinto oo ayagana xornimo ay helaan, waa tan aan u qaatay. Yaraan dhalina waa ku dhintay, wiilal kale oo anigana aan adeer u ahayn waa ku dhinteen, Allah yarxamo, qaarna waa u dhaawacan yihiin. Haddana maka haraayo, maka haraayo. Hadduu banaanka soo baxana midaan fadhiisanayo maaha. Halgankaasaan u istaagi waayo, taasaa ogaanaysa. Waan idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala iisoo duceeyo Ilaahay meeshaan xabsiga iga soo saaro. Dadaalkiina iyo awooddiina nooga soo baxa hadduu Ilaah yidhahdo. Taasaa ogaanaysa. Tan labaad, ilmihiigana xaggay ku xayir yihiin oo Uganda ay joogaan. Idinkun baa awalba meesha ku haayay. Haddana ilmihii hala ogaado oo biilkooda iyo caafimaadkooda, ilmo badanaa xanuunsan oo xagga joogo. Taasna idinka idin taalaa, Ilaahay u taalaa, qowmiyaddan Soomaali Banti u taalaa, maamooyinka u taalaa. Taasna murugteeda ima hayso. Haddiiba idinka nooshiin, aniga awalba wax muu siinayn, idinka gacanta ku haayay. Haddana sidaa idinka rabaa inaad si ogaatiin. Waana idin salaamaa. Asalaam.
Generaal Sheegow, af cod gaaban iyo cod dheerba waxaan ku leenahay cadaalad buu rabaa. Generaal Sheegow isaguna waa sheegay cadaalad darro inuu ku xidhan yahay iyo qaabka loo weeraray. Cadaaladdu kuma timaado baryo, kuma timaado, kuma timaado haddii Alla kuu roon yahay tuugmo kuma timaado. Cadaaladdu waxay ku timaadaa waa inaad adigu raadsatahay oo aad diyaar u tahay inaad cadaalad heshid. Cadaaladdu waxay ku timaadaa inaad adigu diyaar u tahay inaad raadsatid. Cadaaladdu waxay ku timaadaa inaad diyaar u noqotid inaad cadaalad heshid iyo inaad dhimatid. Cadaaladdu kuma timaado tuugmo, kuma timaado waa la helayaa iska joog, kuma timaado. Beesha Jareerweyne waxaan leeyahay dadaal idinkuma yara, waa dadaaleysaan, ku socda, diyaar garow ciidan samaysta. Midna waa idiin sheegaya, Sheegow, haddaa rabtaa inuu cadaalad helo, haddaa rabtaa in la ixtiraamo, haddaa rabtaa in la soo daayo, waxay ku xidhan tahay idinkoo saraakiil usoo qaqabta. Madax ila afduubasha hadda waa afduuban yahay, moogta, afduub buu ku xidhan yahay. Idinkoo afduubka afduub lamida sameeya oo saraakiil usoo xirxira oo guryihiina kusoo xirta oo yidhaahda sarkaalkaasaa naga xidhane, idinkuna Abgaalow sarkaalkiini waa kane, kiina hooyo kaayagana siiya. Sidaasuu shay ugu soo baxaya. Laakiin haddii kale mudaharaad dooni mayno, cadaaladaan rabnaa, dooni mayno, cadaaladaan rabnaa, ka baxoy waa waree dhagaxdaan tuurayna, waa 3 days, 4 days kabacdina dee shaqooyinkiini kale iyo buruskiini iyo haddii Alla ku royahay iyo jiingadiini iyo haddii Alla ku mismaarkiini aydin sugaya, moogta, maalin kasta dee ma mudaharaadi ka dhaan. Laakiin waxay u baahan tahay wiilal dhaqaaqa oo usoo qabta saraakiil la daraja ah asaga. Saraakiisha asaga la darajada ahi meel ma jiifjiifaan, meelhe ma jiifjiifaano, haddii Alla ku roya garaba ma qabaan, waa hubaysan yihiin. Waxay rabaan hub, hub kala lagu soo qaban karaa, hub kale, saraakiil hubaysan weeye raggu. Saraakiil haddaad sarkaal maqashid, waa nin hubaysan oo ciidan wata. Ninkaasi wuxuu u baahan yahay nin hubaysan baa soo qaban kara. Marka Jareer Weyne, mudaharaadku 2 days, 4 days iyo wax lamida iyo one day wey. Maalmihii mudaharaadka soo gudbise, ashcaartiina kicise, waa arkaya idinkoo Garowe iyo Boosaaso iyo si nabadgelya oo nasabnima ugu banaan baxay oo xorriyatul qowlkiinu 100% ahaa oo cid idinla hadasha aysan jirin. Sidoo kale Beledweyne oo ku mudaharaadeen, walow qalalaaseer dhacay, bo Xamar waa ka jeediseen. Hadda waxaa idiin dhiman operation inaad qaadaan ninkaas, inaad dad u qabataan. Ninkaasi hadduu kusoo baxayo Xasanoo wiilkeena noo, Xasan maba weerareenba, qoryaha kama furteenba. Xasan iyo reerkiisu maba aysan weerarin. Hadduu kusoo baxayo cadaaladaan rabnaa, way ragga weeraray way ogaayeen hadday qabtaan oo dilaan ama qabtaan ama soo kaxaystaan in la Jareerweyne dhihi doonaan cadaaladaan rabnaa. Waxaas marka dhibi mayso. Waxay u baahan tahay inaad rag saraakiileh oo asaga la taytala inaad u afduubtaan, u qabataan, aad ku kala bedelataan. Sheegow laydiin keena markaas kooxda burcadda ee afduubka u haysa burcaddaas inaad idinkuna ragka afduubataan, kabacdina aad kala bedelataan asaga iyo hubkiisiba. Ha ilaawinina, keligii ha oranina, asaga iyo hubkiisi waa inaad haddii Alla ku kala bedelataan.
Taasaa idin sugaysa. Taasina xiniyay rabtaa, dhaqaalay rabtaa, dadnibay rabtaa, dadaal bay rabtaa, karti bay rabtaa, ee dhagax tuur ma rabto. Waxaan idin leeyahay, waan idinku bogaadinayaa, shaqa galaan idin leeyahay. Baadi goobta saraakiil la title ah sheegow. Aad baan idin salaamayaa, waa idin garab taagannahay, waa idin dhiirigelinaynaa, horay u socdaan idin leeyahay. Wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.